Ninkiisaba tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Maatidaadii baa maalin walba dhimanaysa oo la xasuuqaya, hablihii baa la kufsanaya. Adigaa gaala ku ilaalisaa, adigaa amnigaaga ilaalisaa. Inankaagii baan ahay, odaygaagii baan ahay. Haddii aan kugu ciiray, adeeroy, xaal waalidnimo, xaal odaynimo, intaba waan ku siinayaa. Diinta iyo siyaasadda adiga iyo culimada hoostaada masaajidada ka addimaya waxaa ka roon idinka oo maatidiinna maalin walba la xasuuqayo ee la qarxinayo ka hadla. Maareeya in adeer, shalayna maareeyahaygii baad ahayd, maantana maareeyahaygii baad tay. Oday kugu liicay ciiray baan ahay, waan kaa raali gelinayaa adiga. Bismi illah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Anigoo ku hadlaaya magacayga Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muse, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay laba arrimood. Labada arrimood midi waa hambalyo. Haddii aan ku horeeyo hambalyada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalkii uu ku tegey dalka Israa'iil, caasimadda Brussels. Madaxweynaha waxaan ku bogaadinayaa 30-kaa sannadood iyo dheeraadkii Somaliland jirtay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee keena ictiraaf laysku hubo. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacabku way kaaga mahad celinayaan muddo xileedkaagii inaad ku guulaysatay inaad keento aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna mahad leh guulaha wax ku oolka eed ka soo hoysay safarkaaga, oo qodobka ugu muhiimsan uu yahay dhanka amniga iyo in laga wada shaqeeyo labada dal. Iyadana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan iyagana aan fariin u marinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaha soo guryo noqoshadiisa ha lagu soo dhoweeyey gacmo furan. Waa maalin taariikh leh, waa maalin ka duwan maalmaha kale. Madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaara dadkaagii oo ku jecel, kugu soo dhoweynaya gacmo furan. Waxaan iyadana halkan aan fariin isagana aan u marinayaa dowladda fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh ee taandhada lagu doorto. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, ninkiisaba tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Maatidaadii baa maalin walba dhimanaysa oo la xasuuqaya, hablihii baa la kufsanaya. Adigaa gaala ku ilaalisaa, adigaa amnigaaga ilaalisaa. Waa ayaan daro maalin walba inaad hadal hayso, inaad daba socoto dal tashaday, dad tashaday oo aqoonsi haysta. Waxaan leeyahay wakhtigu yaanu kaaga lumin. Calankii aad diiday ayaa Tel Aviv laga taagay. Tawxiidkii Allah ee aad diiday ee aanu kunira aqoonso, markii aad diiday Israa'iil baa aqoonsatay. In xidhiidh la yeeshay waa minaldiin, layskuma hayo diin. Xidhiidh in la samaysto oo ay dowladuhu xidhiidh yeeshaan, iyaduna waabay nooga duwan taho, taariikh gooniyay noo leedahay. Dhowr iyo lixdankiina iyadaana aqoonsatay, maantana iyadaana aqoonsatay. Dowladaha kale way nooga duwantay. Waxaan leeyahay diinta iyo siyaasadda hala kala saara. Xasan Sheekhow, halkaa ha ku mashquulin diinta iyo siyaasadda.
Adiga iyo culimada hoostaada masaajidada ka addimaya waxaa ka roon idinka oo maatidiinna maalin walba la xasuuqayo ee la qarxinayo ka hadla. Dalkan waa dal nabdoon, Somaliland. Waxaan leeyahay walmaadarayaal, tiina ku mashquula, maalin walba sallaan ha noo soo fuulina. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Shacbigana waxaan leeyahay sidii aynu ictiraafka u helnay ee uu madaxweynuhu ictiraafka u keenay, cadow badan baynu yeelannay. Amniga aynu ilaashanno, isha aynu ku hayno, qofba qofka ku xiga ha ka warhayo, guri iyo gurina ha looga warhayo. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa wakhtigayga qaaligaa, anigoo doonaya inaan raaligelin buuxdo aan ka bixiyo hadal dhowaan iga baxay. Aniga khaasatan aniga ayaa iga baxay, qadaf buu ahaa. Inaan xaal marin aan ka bixiyo, cumaamadda aan saaro cid kasta oo aqoonsatay hadalkaygii, qoys ahaan, qabiil ahaan, qof ahaan, xaal iyo bolojiis baan ka siinayaa. Ugu horreyn waxaan xaal ka siinayaa Cali Xorxoor, Cali Cumar Maxamed, ex wasiir, ex maareeye. Odaygaa waa oday qaranka abaal badan ku leh, waa oday ku culus shacbiga Somaliland. Abaalka uu qarankan ku leeyahayna lama soo koobi karo oo kow iyo laba wax lagaga gayoonaya maaha. Waxaan leeyahay inankaagii baan ahay, odaygaagii baan ahay. Haddii aan kugu ciiray adeeroy, xaal waalidnimo, xaal odaynimo intaba waan ku siinayaa, adiga iyo qoyskaaga iyo faamiligaaga dhammaan. Cid kastoo qoonsatay xaal iyo bolojiis baan ka siinaya arrintaa. Anigaa ayuu hadalkaasi iga baxay, shaydaan baa ka adeegay. Adeero raalli haw, raalli haw, raalli haw, waan ku celcelinayaa, raalli haw. Waxaan u gudbayaa maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah nin yaroo dhalinyara oo firfircoon. Run ahaantii qofkana lama xaqiro. Anigu waan cadhooday, haddaan cadhoodayna waxa weeyaan dee bashar baan ahay, bini aadan baan ahay. Inaan cadhadaydii aan ladqabeeyo, khalad wixii iga dhaxayna aan wanaag ku bedelo. Maareeya in adeer, shalayna maareeyahaygii baad ahayd, maantana maareeyahaygii baa tay. Oday kugu liicay ciiray baan ahay, waan kaa raali gelinayaa adiga iyo qoys ahaan iyo faamiligaaga iyo dhammaan ehelkoo dhan iyo dhammaan reer Iidle meel kastay joogaan iyo cid kasta oo hadalkaygaa dhibsatay. Waxaan ka siinayaa xaal iyo bolojiis in adeer. Taasi waa taa, dibna u dhici mayso insha Allah. Aniguna oday taraaraxay baan noqday. Afkii aan shalay toole aan ku hadlay dafiri maayo, ka aan maanta ku hadlayana waa ka duwan yahay. Oday waxyaro tirsaday baan ahaa, hase ahaatee kolley bini aadankeena shaydaan baa ku lamaan, shaydaankuna uu ka faa'iidaystay. Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan madaxda qaranka, cid kastoo hadalkaygaa dhibsatay, walaalayaal, xaal iyo bolojis baan idka siinaya. Waxaan kaloo aan kaga doonaya isagana halkan inaan fariin u mariyo oday igu culus isaguna oo ah taliyaha ciidanka biliiska, Sareeye Gaas Cabdi Cabdillaahi Xasan Alaale, oo oday in badan aniga markii aan ku soo biirayey Bahda dhaqanka wax badan igu kordhiyey, wax badan oo aan kaga faa'iidaystay wuu jiray. Laakiin bashar baynu naho, bini aadan baynu nahay. Isagana si gaara ayaan uga raali gelinayaa. Qadaf wixii iga dhacay, adeero iga raallaho baan leeyahay. Qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaan intaba waan kaaga raali gelinayaa. Waa kugu ciiray maadaama khaldamay khaladkaygii, waan ka garaabayaa inay khalad ahayd, inaanay ku qabanin, inaanay idi qabanin dhammaantiin. Waxaan kaga baxayaa, anigu shalay odaygiinnii baan ahaa, maantana odaygiinnii baan ahay. Wixii iga soo baxayna wanaag baan ku bedeli doonaa. Wanaaggii aynu ku wada joognay baynu ku wada joogi doonaa. Aniguna waxaan leeyahay istakfirullah, cidii lama qabto, aniga ayuunbu igu koobnaa. Afkayga wixii ka soo baxay cid kale oo lagala xisaabtamayaa ma jirto, anigaa laygala xisaabtamayay. Aniguna xaal iyo bolojis baan ka bixiyey. Dhammaantiin waan salaamayaa, ku raalli ahaada, ku qabooba. Ilma adeeradii baa tiin, madaxdaydii baa tiin. Waa aada iyo aad baanaan idiin salaamayaa. Reer Idlana waa ka raali gelinaya meel kastuu joogo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.